Sida la wada ogyahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu wakhtigan ku sugan yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay ku kulmayaan madaxweynihii ugu da'da weynaa ebed soo mara Maraykanka iyo hogaamiyaha ugu da'da yar Bariga Dhexe. Durbadiiba markii ay wada fadhiisteen labada ergey Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, waxaa meesha qabsaday su'aalo badan oo laga weydiinayo dhaxal sugaha dilkii Jamaal Khashoggi. Inkastoo ay raaceen dhowr waxyaabood ay ugu horeyso in hawada Sacuudi Carabiya loo furo diyaaradaha rakaabka ee Yuhuudda, in ciidamada nabad ilaalinta ee Maraykanka laga qaado Badda Cas, iyo in Sacuudigu ka run sheego dagaalka uu ka wado Yeman. Madaxweyne Biden oo la weydiiyey dilkii Jamaal Khashoggi waxa uu sheegay in dhaxal suguhu u sheegay inaanu isagu ka dambeyn, ilaa iyo haatanna ay baaritaano ka wadaan. Maalinimadii shalay ayaynu ogeyn inuu soo maray maamulka Falastiiniyiinta madaxweynaha dalka Maraykanku, kulana kulmay madaxweyne Maxamuud Cabaaska Falastiin. Maxamuud Cabbaas ayaa dhowr waxyaabood ka codsaday, dhammaantoodna uma aanu fulin. Ugu horreynba waxa uu ka codsaday in Maraykanku qunsuliyad ka furto bariga Qudus oo Falastiiniyiintu caasimadooda u yaqaanaan. Sidoo kale waxa uu ka codsaday in laga saaro liiska argagixisada ururka xoreynta Falastiin. Madaxweynuhu kama aanu hoos qaadin codsiyada, balse waxa uu siiyey $100 milyan cusbitaalada Falastiiniyiinta ee ku yaalla bariga Qudus, isagoo 200 milyan oo kalena ugu dhiibay hay-adda Qaramada Midoobey ee caawisa Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay madaxweyne Biden haddii wakhtigan aanu ahayn mid ku habboon wadahadal ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu, in dowladiisu ay xoogga saarayso inay ishor fadhiisiso, halkaana ay kasoo baxaan go'aamo wax ku ool ah oo ugu dambeyntii sababa in laba dowladood oo Yuhuudda iyo Falastiin kala yeelan tahay la helo. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya inkastuu ku tallaabsaday waxyaabo horumara uu dalkiisa ku horumarinayo, dumarkana siiyey xoogaa xuquuqa, haddana waa mid lagu eedeynaya inuu yahay keligi taliye. Ninkan inoo muuqda waxaa xabsiga ku xiran aabihiis oo ahaa wadaad caad oo Sacuudiga laga wada yaqaan. Dhowr sano ka hor ayay ahayd markii uu ka horyimid dowladda Sacuudi Carabiya iyo qoyskaa ka taliya. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu ku jiraa xabsi gaar ah, isagoo weliba lagu xukumay in qoorta laga gooyo. Waxa uu sheegay Maxamed bin Salmaan inaanu ahayn nin la damacsan Sacuudiga horumar iyo inuu isbeddel rasmiya ka dhaco. Wadaadkan sida oo kale waxa uu Boqor Salmaanka Sacuudiga ku eedeeyey inuu awoodo badan siiyey wiilkiisa, taasuna ay tahay mid aan loo baahnayn. Sidoo kale isagana waxaa loo taxaabay xabsiga. Fideogan waxaa ka muuqda wiilkiisa oo ka hadlaya xarigga aabihiis, waxaana uu sheegay muuqaalka uu iska duubay inuu yahay kii ugu dambeeyey. Sidaas ayayna noqotay, wiilkiina ilaa iyo hadda waa lala yahay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qofkii hadlaba xabsiga loo taxaabaa, dibna aan loo arkin, waaba haddii aan la dilina. Sidaa darteed waxay sheegayaan dowladaha reer galbeedka iyo Sacuudigu inay yihiin kuwo aan wada shaqayn karin. Inkastoo marka aynu fiirino dowladda Maraykanku waxay ku haysato Sacuudi Carabiya oo ah dilkii ay dishay wariye ka dhashay dalkeeda ay tahay mid laga badbadinayo. Waxaynu ognahay maamulka Yuhuudda oo uu shalay kasoo duulay madaxweyne Biden, maantana Sacuudiga ku amray in diyaaradaha rakaabka ah ee dalkaas loo furo hawada Sacuudiga, ay iyaguba dhowaantan dileen wariye u shaqaynaysay Al-Jasiira, taas oo aanay cidibo wax iska weydiin. Warbaahinta adduunka ugu afka dheera reer galbeedkuna aanayba soo hadal qaadin haweeneydaas iyo xuquuqdeeda, maadaama dadka dila ay yihiin kuwo Yuhuud ah. Inkastoo dilka qof bini aadana loo geysto weliba islaama uu yahay mid khalad weyn ku ah diinta Islaamka, haddana dowlad islaama haddii gaf noocaasa uu ka dhaco, durbadiiba reer galbeedku waa kuwo ku colaadiya kuna eedeeya inay tahay dowladdaasu midaan xuquuqul insaanka ilaalin. Waana waxaa haysta Sacuudi Carabiya haatan. Waxaynu si bareera u arkaynaa laba weriye oo la dilay inay kala fadli bateen, midna dhiiggiisa aanba laga hadlayn, halka kan kalena dowlado badan cilaaqaadkoodii uu ku xumaaday. Telefishinkan aynu hadda indhaha ku hayno iyo dhammaan khubrada ka hadlaysa waa kuwo kasoo horjeeda Sacuudi Carabiya iyo dilkii ay dileen Jamaal Khashoggi, halka aanaba ka hadli karin Yuhuuddu dilkii ay dileen wariyihii ka khibradda badnaa Jamaal Khashoggi ee Shiriin Abu Caqli, taasoo intii aynu garaadsanaba aynu ku naqaanay wararka ay kasoo tebiso magaalada Raamalla, iyadoo war walbo ay magaalada kasoo dirto marka ay dhammaynayso ku gebagabayn jirtay: "Warkan waxaan idinka soo dirayaa Raamalaada la gumaysto." Dadka Carabta iyo inta Carabiga ku hadasha oo kale oo ku dhow 1 bilyan oo qof waxay ahayd qofay wada garanayaan, haddana wax qiimaha adduunka kalema aanay kulmin. Keliya waxa looga leexdana waa in Yuhuudi dishay. Haddii aad Yuhuudda arrimaheeda gashana, durbadiiba waxaa lagugu shaabadaynayaa in aad tahay nin cunsuriya. Haddii qofka ka hadlana uu yahay qof Islaam ah, durbadiiba waxaa lagu shaabadaynayaa inuu yahay argagixiso.
Maadaama uu ka hadlay maamulka Yuhuudda xoogga ku dhisan. Tani waxay caddaynaysaa dowladaha reer galbeedka inaana la yeelan karin xiriir toos ah. Dowladda cadaalad iyo saaxiibtinimo kasoo doonata reer galbeedkana ugu dambeynta ay tahay mid ku hungoobaysa. Safarkan ayaa markii la shaaciyey madaxweyne Biden inuu ku tegayo Bariga Dhexe ayaa durbadiiba dadka Maraykanka ahi ka biyo diideen inuu booqdo Sacuudi Carabiya, iyagoo sheegay inaan loo baahnayn madaxweynahoodu inuu gaaro Sacuudi Carabiya maadaama ay dileen Jamaal Khashoggi, halka aanayba ka hadlin meeshii uu kusii horumaray oo ahayd dhulka Yuhuuddu ay xoogga ku haysato. Labada dil ayaa markii la eego waxay yihiin kuwo kala horreeyey. Sanooyin badan ayaa kasoo wareegay dilkii Jamaal Khashoggi, halka dilka Shiriin Abu Caqli uu yahay mid cusub aan weli la ilaawin. Sidaasoo tahay, iskoolarada Maraykanka ahi kama aanay hadlin. Dowladaha Islaamka falkani wuxuu u yahay tusaale toosa haddii ay ku cibro qaadanayaan, balse weli waxaa la arki doonaa dowlado badan oo muslimiin ah oo doonaya inay xiriir wanaagsan la yeeshaan reer galbeedka uu Maraykanku hogaaminayo. Ujeedada ugu weynse uu madaxweynaha dalka Maraykanku waqti xaadirkan u booqday Sacuudi Carabiya ma aha dilka Jamaal Khashoggi iyo jacayl uu u qabo Sacuudiga toonna. Waxayna ognahay dalka Maraykanka iyo adduunka guud ahaanba in sicir barar ba'ani ka jiro, halkii galoon oo shidaalkana Maraykanka uu ka gaaray in ka badan $6, waana taastan uu usoo gaaray Sacuudi Carabiya. Waxaana uu dowladda ka codsanayaa inay kor u qaaddo wax soo saarka shidaalka ee maalinimo. Sacuudi Carabiya ayaa soo saarta 9 milyan oo fuusto in ka badan maalintii, halka Maraykanku uu doonayo ugu yaraan 5 milyan ama 4 milyan inay ku darto si shidaalka dalkiisu u noqdo mid raqiisa. Balse arrintan ayaa durbadiiba la sheegay dowladda Sacuudigu inay ka hor iman doonto, maadaama dowladaha shidaalka soo saara haddii ay badiyaan shidaalka ay si maalinlaha usoo saaraan qiimihiisu uu hoos u dhaco, danana aanay ugu jirin dowladaha. Bilowgii dagaalka Ukraine ayaa dowladda Maraykanku sidan oo kale dalalka soo saara shidaalka ka codsatay inay wax soo saarkooda kor u qaadaan. Gebi ahaanna xilligaa waa ay diideen, iyagoo raacay dantooda, diidana inay ogolaadaan wax ka yar $43 fuustada shidaalka ah. Haddiise dowladda Maraykanka maanta ay u suuro gasho inay ku cadaadiso dhaxal sugahaas inuu shidaalka kor u qaado iyo in dhibaato badan ay kasoo gaarsiin doonaan dilka Jamaal Khashoggi, uuna doorto inuu shidaalka kor u qaado, ayay fuustadii waxay gaari kartaa wax ku dhow $15 ama ka yar, taasoo gebi ahaanba dowladiisu aanay isbixin karin, maadaama aynu ognahay Sacuudi Carabiya waxa keliya lacagta ka helaan inuu yahay shidaalkooda. Maantana dowladda Maraykanku waa mid isku dayeysa inay ugu taliso Sacuudi Carabiya galladda Ilaahay ku manaday. Markii si loo eegana waa gar, maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa lax walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa.